Galab wanaagsan idil ahaantiinba, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ku jirto heshiiska dekedda magaalada Boosaaso oo lagu wareejin lahaa maanta oo ku beegan 1da Oktoobar shirkadda maalgelinaysa, iyo weliba isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee suuqyada Puntland iyo qodobo kale. Wariyaha VOA Boosaaso Faadumo Yaasiin Jaamac ayuu u warramay madaxweynuhu, waxayna ugu horreyn weydiisay inuu sharaxo heshiiska DP World ay kula wareegayso dekedda magaalada Boosaaso.
Mudane madaxweyne, marka hore kusoo dhawow VOA.
Waa dhowahay Faadimo, waa mahadsan tahay waraysiga, ku mahadsan tahay.
Madaxweyne, ugu horeyn bilihii ugu dambeeyey waxay dadku aada u hadalhayaan arrimaha dekeda Boosaaso, heshiiska iyo sanooyinka gacanta lagu haynayo iyo habkay u shaqayn doonto. Bal adigoo bulshada u sharaxaya xilliga lagu wareejinayo DP World iyo heshiisku sida uu yahay noo faahfaahay.
Walaashay, horta runtii aad baan uga hadalnay barnaamijkan iyo dekeda iyo heshiiska ilaa bishii Abril 6deedii markii lasoo saxeeya. Hadda aad baan uga hadlaynay. Dadku macluumaad yani fiicanna way ka haystaan. Dadka waxaa jira, waxaa maqli jiray sixun wuxuu sheeg sixir ka daran. Waxaa weeye dad waxaa jira marka da iyagu un iska shido un iyo diidan iyo horumarka dalka, cida u shaqeynayaan waxay yihiin aanaan garanaynin. Heshiiskani waa heshiis lala galay shirkadda caalamiga ah leeda P&O oo ka tirsan DP World. Waxaana weeye heshiis 30 sano ah, dekeda lagu ballaarinayo, lagu casriyeynayo, lagu qalabaynayo. Waa la socotaa meesha deked fiican hadee dekedeenu alxamdulilah waa ku soxaana maalay, laakiin deked aada u yar weeye. In badan iyada ka midna waa buuxsatay oo hadda laguma shaqeeyaba. Iyada laftigeeda structurekeedii iyo wax badan baa iska bedelay. 30 sanaa la maalayay, waxa laga qaadan maan, wax laguma darinin. Marka ma sii jiri karto runtii, xaaladdu saa ma sii ahaan karto. Waana dekeda keliya, isha keliya dalka aanu leenahay weeye. Marka de anaga waxaan ku talagalnay inta goorgoor tahay in laga dadaalo, dekeda la ballaariyo, maalgashi la suubiyo, container terminalskii iyo sida adduunka u shaqe dekeda adduunka u shaqeeyaan, dekedeenu ay noqoto deked casri ah, meel walba yani badeecada laga keeni karo iyadoo aan lasoo baakada lagu soo guruna, meel kale aan lasoo marinin. Marka heshiisku saa weeye, waana horumar Puntland ay gaartay weeye waqtiga iyada ah oo Soomaaliya wax badan oo ka jiraaba aysan jirinin.
Dekadii hore Soomaaliya uu Talyaanigu ka hirgeliyey, gaar ahaan Puntland, 185 mitir inay tahay ayaa la sheegay, haddana 450 ayaa lagu kordhinayaa. Ma ku habboon tahay in xajmiga dekeda intaa laga ballaariyo?
Horta waxa inta hadda aanu isticmaalo 150 weeye. Marka lagu daro qeyb yar oo roorka yidhaahdo waa 172. Wax badan maaha, hal markab baa geli kara. Annagu hadda waxaan u baahanahay dekad shaqaynaysa. Faceka hore waxa weye 450 cusub weeye marka hore. Kabacdina faceka dambe waxaan marinayaa inay 150 kale oo mitir ay ku jiraan. Total marka ilaa 600 oo mitir weeye inta hadda dowladda lagu darayo. Waa mashruuc weyn inta haddii la helo lagu daro yani container terminalskii iyo dee waxyaabaha kaloo dan dekada ay u baahnayd. Iyo waliba waxaan rabnaa intaa keliya maahan, mustaqbalka in meesha laga sameeyo waxa la yihahdo industrial center ay noqoto, oo transshipment la suubiyo oo meel ay lagu kala waarido containerada adduunka noqoto, maadaama ay ku taalo Boosaaso strategically meesha ku taalla awgeed. 30,000 oo markab ayaa marta xeebteenna sanad walba. Marka waxaa badan doonta baahida runtii maraakiibtaas oo ay qabi doonaan meelay ku kala wareegaan, badeecadooda ku kala wareegsadaan. Marka annagu mustaqbalka iyo visionka iyo aragtida aan ka leenahay Boosaaso iyo waxa laga hadlaya wax isla maaha.
Madaxweyne, waxaa jirtay in la qorsheynayay in la dumiyo guryaha ka agdhow dekeda magaalada Boosaaso, balse hadda waa la joojiyey. Maxaa iska bedelay qorshahaas?
Annagu ma rabno cidna inaanu shidayno oo shaqaaqayno. Meesha waxa weye horumar baan ka hadlaynaa. Horumarkaasu marka inuu keeno dhib kala keeno ma aanu rabno. Waxaan ka fogaanaynaa marka shidooyinka iyo dhibta in la yareeyo, waxa la yidhaahdo wanaagga dekada in la arko, laakiin aysan shido soo kordhin. Marka taas ayaa keenaysa inaan dadka u turno, ama ha noqdo dadka dekada agaarkeeda degan, ama ha noqdo kalluumaysatada dekada ku dhex nool, ama ha noqoto ganacsatadeena iyo shacbigeenna. Annagu waxaan rabnaa marka dekadna ay dhisanto, dadkana iyo shidada ay la iman kartana la yareeyo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jiray ganacsato iyo odayaal shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso oo sheegay dhaqaalaha dekeda uu dhisi karo deked ka weyn inta 450-ka Ee aada shaaciseen. Waxaa kaloo wararka suuqa ay sheegayaan in 27% ay dhaqaalaha ku yeelan doonto Etoobiya. Arrimaha noocaas ah maxaa ka jira?
Adeer, waxaas waxba kama jiraan. Etoobiya wax ku yeelanaysa iyo heshiisku waa cadyahay, baarlamaan buu maray, golo wasiiru soo maray, dad badan waaba haya marumanaya heshiiska. Meel hadda Etoobiya hadda heshiis lagula galay in 170 yeelanaysa ma jira. Waa propagandada waxaan kuu sheegaya weye, dadkan sida xun wax u sheegaya waxaasna dee wax mantiqa oo saxa maaha. Midada kale, waxaa lagu celceliyaa ganacsataa hadashay. Ganacsatada halkan igu yimaadeen, waan u warramay, waana ku qanceen waxa aan siinay. Ganacsata hadashay eeda ma jirto walaashay. Ganacsatada dalka Puntland ay leedahay waa la yaqaanaa, meelay ka hadleen oo dekada ay ku caaraqeen oo kaga horyimaadeen ma jiro. Waa soo dhaweeyeen dhammaantood, sababto waxa weeyaan cidda u horreysa ee ka faa'iidaysanaysa waa iyaga, cidda dhibta ku qabta waa iyaga, cidda maraakiibtooda saddexda bilo ay taagantahay demurrage ku socdaa waa iyaga. Waa soo dhaweeyeen, wax shida aan ka maqlayna ma jirto. Dhowrka qof oo qaylqaylinaya oo aad laleeyahay waa nabadoono, anigu ma ogin nabadoon sax oo hadlay runtii. Waxaa laga yaabaa dee ayaamihii horreysay dad la khalday inay jiraan, laakiin shakhsiyaadka hadlaya oo qaylinaya kulli waa taqaanaa, kow iyo laba iyo saddex waa u taqaanaa. Nabadoonana maaha, ganacsatana maaha, dad wax oo shaqaha ay ku leeyihin dekadaasi oo hawlahu uga maaragtay ka gashay oo iyaga khusaysaana ma ay jiraan. Sababto ganacsatana maaha, dad bulshada matala oo dhexdeeda ku leh nufuudna ma aha. Marka kuwaas haddii la yidhahdo warkooda maalba la buunburiyo la wadwado, de waxa weeye mushkilad wey.
Waxaa jira cabsi ay ka qabaan ganacsatada waaweyn in cashuurta dekeda Boosaaso ay kororto, halka xamaalka iyo ganacsatada yaryarna ay cabsi ka qabaan inay meesha ka baxaan.
Horta waxaa weeye dadka meesha ka ganacsan jira qof walba sidiis uga ganacsanaya, ama ha ahaado mid ganacsi yar leh ama ha noqdo mid ganacsi dhexe leh. Dekadu waa u furan tahay, dadkana waa u dhex, cid gaara u xirnaanaysana ma jirto, kabaniyo gaara loo xirayaana eeday walaashay ma ay jiraan. Marka dadku siday awalba uga ganacsan jireen dekadooda u ahayd, maamulku loo hagaajiyo, yani socodka shaqada oo wanaagsanaata. Annagu waxaan rabnaa badiil wanaagsan wixii meesha ka jiray, ama ha noqdo dhisme, ama ha noqdo maamul, ama ha noqdo nabadgelyo, security. Waxaan rabnaa wax ka wanaagsan wixii meesha ka jiray in dadka la siiyo oo ay ku qancaan ayaanu ka shaqaynaynaa.
Dowladda Talyaaniga ayaa horay Soomaaliya waxa ay ugu deeqday mashaariic ay ka mid yihiin dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale dadku waxay madaxweyne ugu dareynayeen in ay helaan deeq lagu ballaariyo dekeda Boosaaso, halka muddo 30 sano ah lagu wareejinayo dowlad ajnabi ah.
Waxaa weeye 30 sano waqti aada u yar weeye markii la eego waxaa la yidhaahdo waktiga taariikhiga ah, waxa aada u yar weeye. Maalka la gelinaya meesha 336 milyan oo dollar weeye. Dekedan dadka waxay qaadanayaan waa port chargeska, waxaa weeye waxa la yani fiiga iyo khidmada la saaro gaadiidka imaanaya iyo wax lamida weeye. Marka la eego dhaqaalaha la gelinayo, 30 sano waqti aada u yar weeye, waana wax standard adduunka ka jira weeye, ma garat?
Madaxweyne, ma laga yaabaa in cashuurta DP World markay la wareegto cashuurta kor kacdo waxyaaba qayb?
Waxaa weye horta anaa cashuurta anagaa qaadana, cashuurta dowladda qaadata oo customiska, dhegeyso, customiska wax iska bedelayahay ma jiraan. Dowladda Puntland baa iskale. Canshuur nimankan uma qaadayaan, waxay qaadayaan waxa weeye on port chargeskaas, ma garata? Wixii dee improvement ahoo wanaajina oo ay sameeyaan bay wax ku qaadanayaan. Marka saas weeyaan, waxa weeye ma waa kala duwan yihiin canshuurta dawliga iyo port chargeska, wax aad u kala duwan weeye.
Maantay oy tahay 1da Oktoobar ee 2017 ee ku beegan maantay, waxaa la qorsheynayay sida heshiisku ahaa in dekeda Boosaaso lagu wareejiyo shirkadda DP World. Maxaa sababay in dibudhac ku yimaado?
Dhib ma laha, anigu kule qorshe waxaa noo qorshaysneed maanta ilaa galabta in hawshaasi ay dhammaato. Waa dhici kartaa dee cillad farsamo awgeed in wax dib u dhaca, waa dhici kartaa, laakiin anigu hadda waxaan ogahay ma aha. Waxaa weeye waan rajeynayna sidii loogu talagalay u socoto.
Bilihii u dambeeyey waxaa jiray jahwareer dhinaca lacagta shilin Soomaaliga ah oo goobaha ganacsiga la diiday lacagta duuga ah. Arrintaa maxaa ka qabateen?
Arrintan waa xalinay, si wanaagsan bayna u xalismatay. Shidadana waxaa abuuray Shabaab markay diideen lacagtii laga qaadanaya gobolada dhexe. Waxaa dhacday marka dadkaas maadaama shilinka la qaadanaya shilinkii Puntland uu ahaa, wixii lacag jirtay gobolada dhexe oo dhan lacag duug ah in fuustooyin lagu soo raro iyo yani dhamiilayaalo lagu soo daabulo Puntland. Dee Puntland waxaas oo lacag ahoo gobolada dhexe laga soo daabulayo oo weli aan lacag fiican ahayn oo dadku ma qaadan karaan oo dee waa ay diideen. Lacagtaasaan u sheegay sideedaba waxa weeye waxay ku shaqaysaa kalsooni. Dadku inay lacag ku qabaan waxa in lacag tahay. Haddii dadku ay diidaan lacag ma noqonayso, xaashaas kama duwana. Marka si suuqa ayaa si caadi isu xalliyey. Dowladduna dee maadaama legal tender uu ahaa muddo waxaan isku dayeynay inaan ku qancino dadka lacagta in la qaato. Dadka lacagta qaadan waaye dabcan. Marka waxaa weeye tii ayagu ay rabeen ayay hadda ay qaataan. Dowladduna saas ay ku shaqaysaa.
Markaad tagto goobaha lacagta lagu bedelo sarifka qalaad ee magaalada Boosaaso, waxaa arkaysaa lacag cusub oo taal meelaha qaybtood, dadkuna waxay danaynayaan lacagta cusub. Lacagta cusub xagee inoo ka timaada?
Lacagta lacag awalba jirtay weeye, Puntland taale weeyaan.
Ma waxaan ka hadlaynaa lacag cusub. Ciidamadu mararka qaybtood waxay qaban jireen lacago cusub oo la dhaho meelo Puntland ka baxsan baa lagu soo daabacaa, laakiin iminka waxaa keliya oo la qabtaa lacagta duuga. Haddana markaad suuqyada dhex marto waxaad arkaysaa lacag cusub oo baakadaheeda ku jirta oo aad moodo hadda in lasoo saaray. Marka xagee bay lacagtaas inoo ka timaadaa, madaxweyne?
Lacagtaasi lacagta legal tenderka oo Puntland ka shaqaysa weeyaan.
Marka ma dowladda dhexaa daabacda?
Lacagtaasi waa lacagta legal tenderka ah oo Puntland ay leedahay, Puntlandna ka shaqaysa weeyaan.
Marka Puntland ay leedahay ka wadan, Puntland baa daabacda marka?
Intaasun baan jawaabta intaasun baan ku ekeysiinaya. Lacagtaas lacag legal tender oo Puntland ay leedahay weeyaan.
Toddobaadyadan waxaa magaalada Boosaaso ka jira in ciidamadu dhammaan wadooyinka ciidamo technica wata iyo ciidamo kale ay aada u gaaf wareegayaan. Maxaa ka jira?
Wax dhibaato ma jiraan. Waxa weeye anagu magaaladani waxaan aada uga ilaalinaynaa waxa weeye nabadgelyo xumo iyo shabaab iyo sharwadayaal in laga ilaaliyo. Halkan markaan imid anaa isugu yeeray ciidamada in magaalada gudaheedana laga howlgalo, magaalada banaankeedana laga howlgalo. Waa la xiriir waxa weeye nabadgelyada iyo amniga. Wax shaqo ku leh hawshan hadda aan ka hadlayno maaha, sida hadda laisu saarayana wax jira maaha. Waxa weeye yani baaritaankii awalba dhici jiray, magaalooyinka lagu suubin jiray, lagu tafriidi jiray, wixii shidaahu jirana aanu ka ogaan jirno, laga qaban jiray wey.
Mudane madaxweyne, ma jirto hubka dhigis ay dowladda ku dhawaaqday. Waxaa jira in meheradaha ama bangiyada qaybtood ama guryaha qaybtood dadku way hubaysan yihiin in hub laga soo saaray. Marka ma hubka dhigis baa?
Wax hubdhigis la yidhaahdo ma ay jirto. Waxa weeye qofkii de sharciga hub yani waxaan ogahay in qoryaha lasoo qabtana xerada booliiska la keeno, qofku uu yimaado, la diiwaan geliyo, kabacdina loo celiyo. Marka ma jirto yani hubka dhigis hadda anagu aan ku dhawaaqnay oo caam oo dalka dhan laga suubinayahay ma ay jiraan. Laakiin de waxa weeye qoriga shabaabkuna waa wataa, ninka askarigana waa wataa. Marka inaan ogaano weye qorigan ma askari baa leh, ma qof ganacsataa leh, ma shabaab baa leh, ma qof kaloo shido wata ayaa leh. Waa la kala ogaanayaa. Stationka booliiska la geeyaa qoryaha, waa kala socotaa. Qofkuu sharciga ulena waa u yimaadaa, waa loo register gareeya, waana loo celiyaa. Wax shidaa jiraan ma jiraan.